Xilligan hadda lagu jiro dadka iyo dunyadaba halisay ku jiraan, noloshooda waa mid halis.
Gudoomiyaha degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellada Dhexe, Muuse Maxamed Kaliil, oo warfideenka kula hadlay degmadaasi, waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Cadalle oo xilligan bulshada ku nool ay la daalaadhacayaan abaaraha xoogan ee xilligan ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in xaaladda degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellada Dhexe xilligan ay tahay mid aada u adag marka loo eego sanadihii aynu soo dhaafnay. Waxaana sidoo kale gudoomiyuhu uu sheegay in bulshada ku nool degmada Cadalle iyo deegaanada ku teedsan noloshooda inay ku tiirsaneed kalluumaysiga iyo dhaqashada xoolaha, iyadoona inta badan xoolihii ay dhaqan jireen xilligan ay galaafatay abaartu.
Xilligan hadda lagu jiro dadka iyo dunyadaba halisay ku jiraan, noloshooda waa mid halis. Haddii aan socod 10 kilomitir kala samayn, waxaan soo arki doonaa dhowr kun oo xoolo ah oo baaba'san. Waxaad arki kartiin indhihi kor dhowr kun oo xoolo ah oo baaba'san. Ilaaha mahadle, waxaa aad u mahadsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle na soo gaarsiiya mucaawinooyin koob kooban. Kuwaasi waa kuwa dadka nafta lagula celiyo, laakiin kuwii ku filnaya maaha. Waxaan dowlad goboleedka iyo dowladda dhexeba ka rajayeynaa iyo kuwa deeqaha bixiyaba, dadka reer Cadale kaalmadoon waaye in la kaalmeeyo. Way noolaan karaan haddii gacan la siiyo. Meel dhow way joogaan hadda. Waxaan rajeynaya in gacan la sii doono haddii Ilaahay idmo. Halkaad joogteen waxaa la yidhaahdaa degmada Cadale. Waa meel yacni xaaladaheeda dabeecadda nolosha ay hadda aad uga adag tahay, laakiin xilliyada barwaaqada iyo ama xilliyada inta badanba dadka wax dheer, wax badan dheer. Waa degmo leh dhulxeebeed leh, xoolo leh, beeraha leh oo xilli roobaadka leh. Waa dad tiro badan, deegaan ka saaran xeebta 150 kilomitir waaye. Xagga marka loo kaco Jowhar xaggiisa ama dhulka beriga loo kacana 75 kilomitir ka saaran ama isu jira. Dhulkaas tirada dadka degan, inkastoon dadweynaha la tirin, waa dad xaddiga ka baxsan. 326 deegaan ay ka kooban tahay degmadu. Magaalo madaxdeeda waxay ka yar tahay tuulooyinka ka waaweyn kana population badan. 326da deegaan, deegaanka ugu yar waxaa noqon karta tuuladan maxay magaalo madaxda degmada ah. Waa magaalo kalluumaysi, dhaqaaleeda wuxuu ku dhisan yahay kalluumaysi.
Degmo-xeebeedka Cadalle ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii ayna soo dhaafnay laga soo sheegayay xaaladda adag oo dhanka nolosha, inkastoo dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay gaarsiiyeen gargaar bini'aadanimo, kaas oo la sheegay inuusan ku filneyn bulshada ku nool degmada Cadalle iyo deegaanada ku teedsan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.